Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada stuudiyaha Nabad TV ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, waxaana maanta barnaamijka marti igu ah Faaruuq Cabdiraxmaan oo ka faallooda arrimaha diinta iyo Geeska Afrika. Faaruuq, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaa sidoo kale maanta marti uga barnaamijka Maqtal Axmed Xasan oo isna ka faallooda arrimaha diinta iyo Geeska Afrika. Maqtal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsanta.
Barnaamijka maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa qabiilka iyo qabyaaladda. Waa qaybtii labaad. Waxaynu doonaynaa martideena inaynu maanta weydiino su-aalo badan oo ku saabsan taariikhda qabiilka, halka uu kasoo bilowday iyo siyaabaha kala duwan ay dadku u isticmaalaan, mid fiican iyo mid xagga xun ahba. Marka su-aashayda ugu horeysa waxaynu maanta weydiin doonaa Maqtal. Maqtal, waxaad nooga warantaa ummadda Soomaalida waxaa weye dad maaragtay qabiilka runtii aada ugu badan yahay. Xataa dowladdii baa lagu qaybsaday 4.5 oo ah afar qabiil oo waaweyn iyo dadka maaragtay qabiilada yararka oo lasu geeyey oo 0.5 la yiri, oo run ahaantii ah dulmi dadkaasi lagu sameeyey masaakiinta ah. Marka taariikhda qabyaaladda, goortii ugu horeysay ee soo bilowday ama qabiilka wax la dha dadka inay isku aqoonsadaan adduunka, bal taariikh kooban inaga sii.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Haddaan kusoo dhawaado jawaab su-aashaada, Cabdirasaaq, qabiilku wuxuu qabiilka iyo qabyaaladdu way kala yihiin, sina way isugu dheehan yihiin. Marka waxaan ku horeynayaa qabyaaladda kasoo horeysay qabiilka. Qabyaaladdu waxay bilaabatay baa la odhan karaa bilowgeedii koowaad waktigii Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Aadam uu abuuray, kadibna uu malaa'igta iyo Ibliis u sujuuda yidhi. Ibliis ayaa qabyaaladda adduunka u bilaabay. Marka Ibliis wuxuu diiday inuu u sujuudo Nebi Aadan, isagoo ku cilaynaya asalkiisu inuu ka wanaagsan yahay asalka Aadam, oo wuxuu yidhi: "Khalaqtanii min nuurin wa khalaqtahu min tiin." Isaga anagana nuur baad iga abuurtay.
Khalaqtanii min naarin.
"Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Anigana naar baad iga abuurtay, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Marka asalka naarta ayaa ka wanaagsan buu ku dooday dhoobada. Qabyaaladdu halkaasay ka bilaabatay baa la odhan karaa. Kadib qabyaaladda basharka soo raaxday baan ku noqonaynaa. Marka Nabiyullaahi Aadam kolkuu soo farcamay, qabiilkiibaa soo abuurmay oo ilmo Aadam baa soo dhaldhalay. Way soo socotay, way soo socotay. Loolamadii qabaa'ilkii kale, jilbadii kala baxay u dhexeeyay ayay qabyaaladu ka dhex abuurantay, ilaa ay tanii hadda inaga ina soo gaadhay oo dhibaatadeedu ayna hayso. Ka bax.
Waa mahadsan tahay. Marka taariikh ahaan xilliga ugu horeysay waa markii Nebi Aadam la abuuray, Ibliis uu ku sameeyey macnaha Takoorid uu ku sameeyey basharku Ilaah subxaana watacaala abuuray.
Qabyaalada.
Marka kadib jiilal badan ayaa yimi. Marka weligeedba marka way soo jirtaad leedahay, marka xilligaa laga soo bilaabo oo xataa lagu dhabaqayo ilmihii Nebi Aadam oo ya.
Ha, way soo jirtay baan aaminsanahay.
Okay. Faaruuq, adaan kugu soo dhaweynayaa. Marka basharka xilligaasi soo bilowday, bini aadanka abuuritaankiisa Nebi Aadam bay kasoo bilowdaan, kadibna sidaa ayay isu u tarmi jireen, usoo u bateen. Marka sidee bay ugu dhaqmi jireen qabiilka tan iyo intii ay macnaha marmarka dambe way sii badanayeen, qabaa'ilay sii noqonayeen oo maaragtay sii badanayeen?
Haa, dadku sida uu Makhtal sheegay, markii basharku uu faafay oo uu tarmay ayaa waxay samaysmaysay. Dadku markii hore isku hal asal buu ahaa. Marka mar walba oo waqtina sii socdo, dadkuna sii daadegaan oo ay bataan, way sii kala leexanayeen. Dadku markaa maraaxil badan bay mareen, oo marxaladii ugaarsatada ay ahaayeen, tii ka horreysay dhagaxa, marxaladii beeraha yaryar ay bilaabeen iyo xoolo dhaqatada iyo ilaa marka ay marka dambe laba ayay kala geliyaan qolyahan culumta bulshada, state society ay dhahaan dadka dowladda, bulsho dowladeed, iyo stateless society oo ah dadka yacni la sultada ah. Ee marka qabaada Africa oo kale tusaale usoo qaadano, dadkan Fantiga la dhehe Gaana degan, qoys ka dhashay ninkii Kofi Annan. Yurubada qabiilkan Zuluga South Africa waxay ahaayeen nooc state society oo dowlad qabiil ah. Marka ase qabiil bay ulahaayeen boqor, boqorkaasa hogaamin jiray. Dadka kale toole statelesska ahaa, sida Ibo nimanka la yiraahdo ee Nigeria dega iyo Fulaniga Niger iyo meelo badan oo West Africa iyo dega, iyo Soomaalida oo inaga kale ah, waxaynu ahayn dadkaas aan dowlad Lahayn qabiil aan dowlad ahayn. Marka waxaan iska ahayn nooc yacni garba siman. Ugaas hatuu jiro na wuxuu ahaa ugaas sharafeed wax u dhigmo oo maaragtay ay dhahaan duruufta ayaa keentay, oo dadkii markay isqaqabsadaan ninkii oday noqday ee kala saara baa hoggaan ku noqday. Marka noocaas saasay ugu dhaqmi jireen dadku. Dadyoga kale, Carabtoo kale ayaguna iyo Yurub iyo waa lagaga dhaqmi jiray iyo meelo badan oo dunida ka mid ah.
Carabtoo kale sidee uga dhaqmi jireen?
Carabtoo kale waxay ku dhaqmi jireen nooc hadda Soomaalida siday ugu dhaqantay aada ugu eg. Tusaale haddaan kasoo qaato, waxay lahaan jireen wax la yiraahdo khaliic, yacni dayro, ruuxa in reerka laga dayriyo oo markuu danaha reerka iyo raaci waayo nidaamka ay reerka isku raacaan in la dayriyo, mararka qaar xataa dhiiggiisa la banaysto oo ninka ugu xiga intuu istaago uu yiraahdo, maaragtay, ninkaas naga mid maaha, maanta laga bilaabo noomana xisaabsana. Marka khaliic bay u yaqaaneen.
Adaan Faaruq kugu soo celinayaa weli. Marka maxay tahay sababta ay dadkan qabiilka isugu imanayaan oo doonayaan inay maaragtay hal kutla ay u noqdaan oo maaragtay qofkii nidaamkooda sistemkooda diidana ay u dayranayaan?
Maadaama ayna dowlad lahayn oo nidaam dowli ah uusan meesha ka jirin oo baahiyihii bulshada qaabka ugu dhow ee bulsho ahaan ay isugu ururin karaan bay isugu ururiyeen. Marka qabiilku automatically meesha u yaallaa, isagu wax in la dhisay u baahan maaha sida dowladda iyo waqti badan iyo fikir lagu bixiyo. Marka si automatic ah yuu ku samaysmayay.
Yuu ku imanayaa. Ka Soomaalida marka ma leedahay ka Carabku aada xiriir oola leeyahay oo maaragta ka Yurubiyaanka iyo Afrikaanka waa ka yar duwan yahay?
Aada iyo aad, ha, Afrikaanka markii la fiiriyo nimankan Iboda iyo Fulanida oo kaleeto aan iskaga midnahay xagga statelesska, dowlad la-aanta aan aaminsanahay.
Maqtal, haddii aan adig kugu soo dhaweeyo, waxaan doonayaa Soomaalidu taariikho badan bay soo martay. Isticmaalkii ka hor dad jira oo Geeska Afrika ku nool bay ahaayeen, wayna deganaayeen oo way noolaayeen. Suldooyin badan oo maaragta iskaba koobnaadaan awoodooda intay laeg tahay baa soo marmartay oo qabiilada waxa ku saabsan. Marka waxaan doonayaa bal inaad sawir naga siisid qabyaaladda isticmaarka ka hor, intaysan gumaystaha wadanka iman ka hor, siday u ekeed iyo qaabkay ahayd.
Intayna gumaystuhu wadanka aan Soomaalida deegaamadeeda soo gaadhin, Soomaalidu qaabkay u dhaqnayd waxay ahayd siyaabo toltol iyo qaabab kale isugu xidhan oo iskaashigooda uu ku xidhan yahay dhalasho. Intii isku haybiba ay wax wada wadaagaan, xumaan iyo wanaagba ay wadaagaan, nafci iyo dhibaataba ay wada wadaagaan. Hadday qaybi dhibaataysan tahay, qaybtaa kalena ay la wadaagi jirtay wixii dagaal iyo dhib ay qabaan. Hadday qaybtaasi wanaag qabtana ay la qabi jirtay. Dhulka Soomaalida waqtiyadii hore imaaraad baa ka jiri jiray meelaha barhkood kala gedgisan.
Siba xeebaha.
Xeebaha. Imaaraadkaasi sida ay u badan tahay taariikhda kolkaad akhrido, Soomaali ma aha dadka hogaaminaya asalkii. Soomaalida marka dhaqankeeda asalkii waa reer guuraaga iyo qabiilka ayuu ahaa. Soomaalidu marka qabyaaladeedu waxay ku dhisnayd xoog iyo sida loo kala qabaa'il badan yahay. Dhanka kale ee taladana taladuna sidan way ka urursanayd baan aaminsanaayo. Qabiilku wuxuu lahaa oday uu hoos tago oo ama ugaas ha ahaado ama garaad ha ahaado ama suldaan ha ahaado, magacyadaa badan ee Soomaalidu ula baxaan. Qabiilkaas wuxuu ku gowracnaa inuu talada qabaa'il u gooya suldaankaasi ama garaadkaasi Inuu qaato, iyadoo Soomaalidu kuxogaa ay ka furfuran tahay noocyada boqor ahaanta oo kale oo talada lala lahaa wuxuu reerku doonayo un uu ku hogaaminayo oo dhankaa laga wada lahaa.
inuu qaato.
Marka qabyaaladuna waktigaas waxaan u malaynayaa way ka dhib yarayd, dhan kalena way ka dhib badnayd. Xagga isdiilka iyo inaan waxba la isula hadhin way badnayd, laakiin xaalad joogto ah oo waxay ay xeerar ka lahaayeen, noocyo ay u xaliyaan ay lahaayeen, siyaabo badan ay lahaayeen bay ahayd. Multiyo badan iyo aqwaal badan iyo gabay badan iyo halkudheg badan bay geliyeen. Marka si ay ula noolaadaan iyagu way yaqaaneen, waqtigaa way jirsiin, wayna xoog badnayd.
Okay. Haddii aan ku weydiiyo, dhulka Soomaalida ay degto Geeska Afrika weliba deegaan ahaan cimilada marka la qeexayo waxaa la dhahaa waa dhul saxara ahaan u yar dhow oo dhul ma aragtay aada barwaaqadiisu u badan tahay, maa roobkana xilliyo khaas ayuu ka da-aa. Marka maadaama ay yar tahay resourcekii ama Daaqii iyo biyihii ay aada ugu yaryihiin deegaanka. Waxaa keentay marka qof walba inuu meel ku tiirsanaado si u difaacdaan dhulkooda aan looga qaadanin, oo noloshoodii baaba ku dhisnayd inay qabiil ka mid noqdaan, oo maarata saasa ku kaliftay la oran karaa.
Ha, nolosha noocan u samaysnaydoo dee ninkii aan Soomaalidu waxay yidhahdaan ama buur ahow ama buur ku tiirsano. Xataa kan qabiilka yaray waa inuu qabiil kaloo xoog badan uu ka mid noqdo, ama kolkaa isbahaysi ha la noqdo oo isagoo reerkiisii sheeganaya dhiig iyo dhaqanba hala wadaago, ama haba sheegtee. Laakiin ninkii aan awood saasa lahayn waqti noloshiisu way adkay.
Ha, waa gartay, waa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa, Faaruuq, inaan kugu soo dhaweeyo. Intaa kadib waxaa yimid, macnaha taariikhdii baynu weli ka shakeynaynaa, isticmaarkii baa lasoo galay. De waxay doonahayeen inay Soomaaliya dhan qabsadaan ama awoodooda ay hoos keenaan si ay u maamulaan kheyraadka wadankana ay uga faa'iidaystaan ayaga, dadkooda, shucubtooda xagga Yurub joogta. Ilaan isticmaalka qaabka ku imaada sida ahaydba, maadaama wax soo saarkii uu batay Yurubta xilligii Enlightenmentiga kadib, warshadihiina ay u baahdeen raw material fara badan iyo meel loo suuq geeyo waxyaabihii ay soo saarhayeen. Laakiin isticmaalku ajendahaas gooniga isagoo wata ayuu damcay inuu wadankii gacanta ku dhigo. Marka qaabkuu u isticmaalay qabaa'iladii markaa Soomaaliya ka jiray suu ola falgalay isticmaalku?
Qaabab oo u degsanaa ayuu u isticmaalay. Waa mid markuu imanayay inuu reeraha odayaashooda la kulmo, heshiisya la saxeexdo, waxyaabo badan oo ballanqaadya u sheego, inuu caawinayo u sheego. Waxay ahayd qaabkii uu kusoo galay. Asluubka waxaa usii dheeraa markasta oo kacdoon halgan ah ama sida kii Daraawiishta oo kaleeto uu ka bilaabmana inuu beelaha ku hubeeyo oo maaragtay ka dhex abuuro beelaha iyo kooxihii dagaalamaya halganka ahaa colaad. Marka ay colaadaasi badato, qolyihii halgankana ay reerihii weeraraan, reerkaas inay noqdaan reer gumaysiga uu hubeeyo oo uu ku talagalo. Asluubka labaad bay ahayd uu isticmaalay. Asluubka saddexaad waxay ahayd reerkii ka hor yimaada ama u bata dhinaca halganka in uu awood macnaha uu ku sameeyo, mataqaana uu ku xasuuqo, sida ka dhacday meelo kamid a gobolka Jubbada Dhexe hadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan. Reeri mataqaanaa la dagaalamay ase reer ahaan gumaysiga inuu u yimid oo aada u laayay, marka uu oga dhiganayo cibro inay ku qaataan kuwa kale si aynan halgan isugu dayin. Saddexdaa asluub buu sameeyey, oy usii dheerayd inuu isku diro ayaga dhexdooda, taxriish uu ku sameeyo oo mataqaana uu qoladan hubeeyo, kuwan hubeeyo. Qaababkaasuu isticmaali jiray gumaysigu, asagoo markaa dantiisu tahay inuu sii joogo asaga.
Waa hagaag. Marka siduu doonayay ma u suura gashay mise wax badan baa u suurageli waayey?
Runtii waa u suura gashay oo halgankii Daraawiishta, inkastoo 10kii sane hore uu guulo badan gaaray, markii dambe waa lasoo afjaray. Waxyaabaha uu gumaysigu kusoo afjarayna qabiilka ugu weynaa, factara ha jiran waxyaabo kale sida dariiqooyinkii oo uu ku kiciyey iyo khaladaadkii Daraawiishtu ay gashay ha noqoto, laakiin qabiilka uu isticmaalay markaa dhinaca guul buu ka gaaray. Sidoo kale qabiiladii qaar markii uu xasuuqay, kuwii kaleeto naftigooda cabsi baa soo food saartay oo way ka baqeen. Marka runtii wuu ku guuleystay oo muddo ayuu sii joogay 40 sano kale Daraawiishtii markuu jebiyey.
Dantuu lahaa markaas uu ka gaaray.
Uu ka gaaray, ha.
Soomaalida asoo isticmaalaya qabiilka.
Isagoo qabiilka isticmaalaya.
Waa hagaag, waa gartay. Intaa kadib Soomaalidii xornimo u dirarkii baa bilowday. Adduunka dhanna waxaa bilowday in dadkii xorriyad badan la siiyo. Maqtal adaan kugu soo socdaa. Marka Soomaaliya dowlad baa u dhalatay Julaay 1deedii 1960kii. Somalilandna waxyar bay ka horreysay 4 cisho oo Juun 26kii 1960kii. Kadib labadii jamhuuriyad baa isu yimi. Axsaab fara badan oo siyaasadeed yaa wadankii ka as-aasmay, oo ka mid ahaayeen SYL, oo ka mid ahaayeen macnaha SNL ay ku jirtay, xisbiya Digil Mirifle iyo kuwo kaloo fara badan oo lasoo koobi karin, ilaa 60 kor u dhaafahayay. Marka qabiilku qaab noocee buu ahaa xilliga iyada ah, dowladdii rayidka ahayd ee jirtay 9ka sano?
Halgankii Daraawiishtu kolkii uu soo gabagaboobay muddo yar kadib waxaa iska bilowday halgamo kale oo siyaabo kale oon hubaysnayn. SYL baa ugu cadcadnayd, cadcadayd. SYL waxaad moodaa inay qabiilka la dagaalankiisa ama inay dhinac isaga dhigto ay guulo waaweyn ka gaadhay. Kolkii ay soo gaadhay dowladnimadii, Kolkii hore iyaga in isku kooban oo waxay ahaayeen urur SYL la yidhaahdo, dee shuruucdoodii iyo wadaniyadoodii iyo danahii ay lahaayeen ay qabiilka isaga fogeeyeen. Kolkii dowladnimadii ay timid, qaybihii ay gumaysigu ay soo barbaariyeen bay iyay wax wada wadaageen iyo dhaqankeenii oo background uu u yahay qabiil. Dowladdii waxay u dhisantay hab qabiil. Ururadii soo baxay qabiil bay noqdeen, wasaaradihii iyo wax kasta oo adigu la wadaagayay wuxuu ku yimid weji qabiil. Ninkii aan oday iyo dee nin baarlamaana ku lahayn muuna wax badan helin. Waxay kusoo dhisantay marka ilaa waxaa la yidhaahdaa 60 urur inay gaadhsiisan yihiin baan aaminsanahay.
Xisbiyada, ha.
Xisbiyada Oo kulli ku wada ku suntan qabaa'il, dee reer walba oo sumadiisii geelu ay ku taallo.
Kor bay u dhaafeen.
Marka sidaasay kusoo dowladnimadii ay intay jirtay ay kusoo jirtay. Marka dowladdii Soomaalida ee dhalatay 60kii ee ka koobnayd labadii qaybood ee gumaysigu kala gumaysanayay ee Ingiriiskii iyo Talyaaniga, oo dee dhulkii Soomaaliyeed oo kolkii hore xad baan lahayn un la dhex keenay.
60kii.
Sidaasay tii rayadka ay isaga ahayd weji qabiil, qabyaaladeed, laakiin nabad ku wada joogto oo sideeda isku ogol.
Sida isku ogolaan. Okay, laakiin dowladdaasi waxaa lagu tilmaamaa waxyaabaha ugu badan ee fashalka keenay oo xataa militariga siiyey awood ah, macnaha dhiiranaan fara badan inay afgambiyaan. Waa u tegi doonaa inuu ahaa musuqi oo aada u farabatay oo qabiilka weliba salka ku haya. Maqtal, wax ma ku darleed halkaas?
Runtii haa.
Faaruq.
Musuqu runtii aada buu dowladdan u saameeyey. Dowladdu waxay ahayd tamar daran, wax shuruuc ahoo la dagaalamay musuq maasuqana ma jirin. Wuxuu ahaa marka dadkii waxay ka istaageen quus ay ka gaareen inay dowlad fashilan tahay. Siduu Maktal sheegayba, qabiilkii oo farabatay oo axsaabtii waxay yidhaahdaan 70% xisbiyo qabiil baysa bay ahaayeen xisbiyada waqtigaa jira, asal ahaan qabiil ku dhisan. Markii dambena SYL bay iskala taxaalufayeen oo markay arkeen inuu dee xisbigaa nin leh, SYL bay ku urureen qaar badan oo kamid ah. Musuqu marka caan buu ahaa oo mataqaanaa wax dee wanaaga ama horumar ahoo ay intaas sameeyeen ma jirin, waana waxyaabaha keenay dadku inay runtii ay ka quustaan 9-kaas sano.
Okay, laakiin waxaan ku dari lahaa waxyaabaha lagu xasuusto ee ugu fiicnaa xagga dimuqraadiyadda ee horumar fiican ka gaareen oo doorasho qof iyo cod baa dhici jirtay.
Ha, taas way jirtay. Waxay ahayd qofka baarlamaan markii lasoo doortay ay madaxweynaha dooran jireen. Runtii mayse wanaagsan, wax sifo fiican bay ahayd taasi oo jirtay, laakiin waxay ku fashilmeen hogaamintii.
Hogaaminta.
Hase ahaatee, haddii uusan militarigu iman lahayn oo uuna afduubi lahayn nidaamka doorashada ah, waxaa laga yaabaa inay gadaal ka saxmi lahayd, maalinba in yar lagu dari lahaa, laakiin militarigii baa yimid oo wixiiba sii kharibay.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka isla adigan kugu soo noqonayaa weli, militarigii baa yimi wadankii, afgambi kula wareegay. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa ma hogaaminayay afgambigaas. Isla markiiba baarlamaankii wuu kala diray, sharcigii ama constitutionkii wadankana waa la laalay, amar military baa lagu soo rogay. Marka xilligaa iyada ah qabiilku siduu ahaa? Ilaan maadaama hadda dad awood badan oo waxay doonaan ka sameyn kara wadanka ee wadanka u talinayaan oo wixii maaragtay isjijidka faraha badnaa laga soo baxay.
Ha, runtii awooddii way ururtay oo mataqaanaa dee waxay gacanta u gashay niman junta ah oo 25 ka koobnaa oo qabaa-ilada Soomaaliyeed ka koobnaa. Runtii nimanka iyaga marka waxay markiiba ay ku xirmeen mabdicii hanti wadaagga ahaa iyo reer barigii. Mabda'a hanti wadaaggu marka asal ahaan waxyaabuhu la dagaalami jiray waxaa kamid ahayd qabyaaladda. Si weliba aada yacni xagjirnimo ah oo aada u fog buu ula dagaalami jiray. Dowladdii marka iyadoo qaadanaysa mabaadi'daas bay ku dhaqantay.
Waa gartay.
Sanad markay jirtayba, 1970kii, waxay soo saartay xeerkii qabiilka mataqaana ay ku mamnuucday qabyaaladda. Waxaan u maleeyaa inuu ahaa qodobka 67aad. Xeerka asaga wuxuu dhigayay inaan jirin wax la yiraahdo ugaas, sultaan iyo dad kala sarreeye iyo beel macnaha nasab ah iyo beel midgaan ah inuusan jirin, oo markaa la qaatay dadku inay yihiin hal darajo, yacni mabdii shuuciga ahaa ee comrade ama carabtuna ay dhihi jirtay rafiiq Baa lasoo turjumay, jaala la yidhi, dadkoo dhan waa wada jaalayaal, waa saxaab, waa walaalaa tihiin. Runtii wax aada u fiican bay ahayd dhinac markii laga fiiriyo, oo dadkii nasab dhimanka ahaa lagu dhihi jiray Soomaalidu ay ku dhajiyeen magacaas baa meesha la yidhi waa laga saaray. Arrin aada iyo aada u wanaagsan bay ahayd runtii. Taas haddaan kasoo qaadano, dhinacna way ka khaldanayd oo structure bulshadu ku dhisnayd iyay hal mar burburisay iyadoon u marin si tartiib tartiib ah. Runtii marka dowladdu way sii waday wacyigelinta iyo la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa la sameeyey wax suurad qabiil leh oo jismi ah, kadibna waa la aasay, waxaa la halkaasaan ku duugnay. Taqriiban ilaa laga soo gaarayay 77-dii qabyaaladdu wax laga tegay bay almost ahayd oo mataqaanaa dadku ay iloobeen. Hase ahaatee markii dagaalkii lagu soo jabay Ethiopia lala galay 1977kii, oo saraakiil isku reera oo kale inqilaab damceen inay sameeyaan, jabhadihii ay bilowdeen inay qaab reereed u sameysmaan, madaxweynihiina uu dee wax soo wadin rajo ah oo doorasho ah, ayay marka waxay noqotay in dib loo naqtiimo qabyaaladii. Asaga naftigiisu ku dhaqmay. Haddaad xusuusataan gabaygii la oran, silsiladii gabayga ee deeleyda la oran jiray, ay rag badan isugu jawaabeen oo isugu durxulayeen markii hore qabyaalad in way jirtaa iyo ma jirto. Markii dambe uu mataqaanaa Xadraawi uu maaragtay uu leeyahay inta gaajo doob tahay, derbi tahay lixaad weyn, ilaa uu ka yidhi macnaha inuu qabiilku mataqaanaa dabar go'o ama duumo ha eegina, cilmi diidayaa jira. Yacni hadday jiraan buu leeyahay waxyaabihii qabiilka, gaajadii iyo mataqaanaa dad inay musuq sameeyaan iyo ma baaba'ayo buu leeyahay. Waa toddobaad silsiladaas deeley waxay ahayd 79kii ilaa 80kii. Dowladdu markii dambe xataa way mamnuucdo, lama dhegeysan karay tiri, laakiin already qabiilkii wuu soo noqday mar labaad, wuu xoogeystay, jabhadihii baa bilaabay. Gabadh aan culumta siyaasadda ka dhigta Masar oo Doctor Ijlaal la yiraahdo waxay leedahay madaxweynihii Soomaaliya Siyaad Barre naftigiisii baa marka ku dhaqmay wixii dadka uu mataqaanaa ka waaninayay ee uu lasoo dagaalamayay wuu ku dhaqmay. Beeshiisa iyo beelo kale oo isbahaysi la ahaa wuu soo dhaweystay. Wixii marka waxay abuurtay in dadkii ay sii kala fogaadaan oo jabhadihii ay kuwo cusub ku darsamaan, ilaa dowladdii laga riday oo mataqaanaa marka ay dowladda dhacaysay qabiilku wuxuu kusoo noqday si aada iyo aada uga xun sidii xilligii dowladdii rayidka ahayd.
Wadan burburka iyo qabiiladii iyo lasoo wixii baa ka dambeeyeyba.
Oo mataqaanaa waxaad ku garan kartaa madaxweyne hadda Cabdirashiid, Allah u naxariistee, markii uu dhintay 5 beri waddanku madaxweyne ma lahayn, wax qalalaasa ama dhicin, wax qabiil oo isdilay ma jirin. Laakiin madaxweyne Maxamed Siyaad Barre asaga oo nool bay Soomaali isxasuuqday, oo wuxuu ka tegay wadanka oo ay xabad reeruhu isu leynayaan oo xasuuq iyo mataqaanaa. Marka taana waxaad ku garan kartaa khasaaraha uu leeyahay maamulada xoogga ku dhisan.
Sax, waa gartay. Faaruq, aad baa umahadsan tahay. Faqriga qayb ma ka yahay?
Ha, wuu ka yahay. Faqrigu qeyb buu ka yahay oo mataqaanaa dadku hadday nolol helaan aada uguma mashquulayaan qabiilka iyo wixiisa, laakiin markuu wax waayo oo uu arkoona ninkii kale ee madaxweynaha isku reerka ahaayeen oo lacagtii dowladda dhinac ka cunaya ama ka agdhodhow, wuxuu isleeyahay adigana taas gaar ama xanaaq baa u geynaya. Marka faqriga, jahliga waxay kamid yihiin waxyaabaha quudiya qabyaaladda.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaynu soo gaarnay dabcan taariikh dhow baan hadda ka hadlaynaa oo inta badan dadka ay xasuustaan. Dowladdii way dhacday Siyaad Barre ama dowladdii Soomaaliya xilligaa jirtay, dadku qaab qabiil bay isugu duuleen. Dadku laakiin markay waxaasoo dhan sameynayaan meelo kale fofog bay degan yihiin, waxay isticmaalaan warbaahinta. Marka warbaahintu waa seef laba af leh oo dhanka wanaagsanna loo isticmaalo, dhanka xunna badanaa loo isticmaalo. Marka Maqtalo, waxaan doonayaa bal inaad sawir naga siisid kaalinta warbaahinta ay ku leedahay kicinta ama dejinta qabyaaladda.
Warbaahintu qeyb leexaadle oo aada iyo aada u ballaadhan bay ku leedahay. Waktigii hore ee ayna jirin idaacadaha iyo tviyada iyo waxyaabahaas, Soomaalida warbaahinteedu waxay ahayd gabayada iyo geelarada iyo maahmaahaha. Waxay ahaa kolka colaad la shidayo, qabiil kasta wuxuu lahaa nin gabaya ah, jiil kasta oo hoosaa nin gabaya ah oo afhayeenkii qabiilka oo kale ayuu yahay.
Ninkaas isagaa nabadana u xidha, afkiisa ugu xidhaa, colaadana afkiisa ugu xidhaa. Maalintii colaad jirto, abaabulka wuxuu ku kicinayaa gabaygiisa oo warbaahinta meesha ku jira. Hadduu qabiilkiisa kolkaa laga awood badan yahay, si uu u kiciyo nabaradii gaadhay buu taataabtaa iyo sida uu hadalku uga xidhan yahay ilaa tallaabo la qaado oo wuxuu ku gabyo la keeno. Haddii uu kolkaas ay iyagu guusha wataanna, wuxuu ku naaloodaa waxyaabahay geysteen, isagoo ku tiqtiqsanaya tallaabooyinkay qaadeen iyo raggay laayeen iyo geelii ay dhaceen. Waa laga soo gudbay, haddaynu nimid marka waa meeshay u dhimatay maanta hadalkeenu. Warbaahinta hadda aynu haysanaa ee Soomaalidu qaybaha ugu muhiimsan ee ugu xooga badan ayaa waxay ka qaadataa kicinta qabiilka, isku dirka qabaa'ilka, deganaansho la-aanta gobollo, deegaamo badan oo Soomaalida, meel kasta oo Soomaaliya. Waayo, waktigii hore dadka waxaa u hadli jiray in lasoo maray ama qabiilku ishormarayo, caqli isku tusay. Laakiin hadda warbaahintii waxaa gacanta ku haya qof kasta. Beenaalihii aan warkiisa la dhegeysan jirin meel uu ku gudbiyu haya. TV-yada oo kale hadda waxaad arkaysaa TV baa la ballansanayaa, qabiil baa ballansanaya. Qabiilkaas waxay u ballansanayaan qabiil kale inay wax ka sheegaan, colaad inay meel ka abuuraan, dagaal meel ka jira inay waxay ay ka sameyn lahaayeen ay ka hadlaan. TV-gu akhlaaqdii kama hadlayo oo ma odhanayo waxaan anigu ma qaban karo. TV-yadii waxay iska noqdeen iyaguna ganacsi. Maanta reer hebel baa iman, berina kuwii u jawaabayay bay u qabanayaan haddana.
Ayagaa fariimo u kala
Ha, waxaa ka mid a Facebook iyo lifekiisa oo isagu aan u baahnaynba xataa in cid la ballansado, oo qofkii inuu taleefonkiisa shito uu deedna qayliyo oo cidduu dhibaato gaadhsiin ay gaadhsiiyeen.
u baahan kaliya
Waxaa ka mid a emailada iyo WhatsAppyadii, waxaan lagu xidhiidho oo dhan. Soomaalida hadda dhibaatada ugu badan ee haysata waxaa weeye warbaahinta ay loo isticmaalaya qabyaaladda. Soomaaliduna kolkay qabyaalad joogto isma weydiiyaan warkan xaqiiqadiisa iyo maxaa sugan, maxaan sugnayn. Reerkiina waxaan lagu sameeyey haddii la yidhaahdo, reer hebel baa waxaan inagu sameeyey. Soomaalida dhaqankiisa siduu u badan yahay, dadka badankood baan ka hadlaynaa, waxaa weeye waxba la iska weydiin maayo, wuu sii xanaaqayaa, isna shir buu sii qabanaya, wuu hadlayaa. Hadda waxyaabaha waan u iman doonaa baan u malaynayaa, laakiin aan waxyaabaha aad naxayso kolkaad xanuunsato aada aragto nin aad caqli iyo cilmi iyo aqoon ku tumaysa aad arkaysaa oo wadamada nabadda lagu yahay ee bini aadamku si u nool yihiin iyo nabadgelyadu waxay tahay og, oo intuu shir qabto qabiil kale ama cid kale ugu dubaatumaya in dagaalkaas la galo oo waxan la sameeyo. Marka dhibaato badan bay nagu haysaa
Dhibaato warbaahintu. Okay, warbaahintu dhanka positive-ka wax ma ka tilmaami lahayd, Faaruuq?
Runtii horta markii la yiraahdo warbaahintu ama wacdigu waxay ahaayeen labada wasiile ee ugu xooga badan ee lagu baajin jiray colaadaha. Waagii hore markii dee intaan soo bixin warbaahintan casriga ah, rag gabayaa aba intay tagaan reere isdagaalaya bay gabay ku kala dhexdhexaadin jireen, sida Allah u naxariis Salaan Carabey talow colka jooji gabaygiisii. Waxaa la wariyaa in labadii reeroo ishortaagan inuu markuu u gabiyey ay kala tageen oo u dareensiiyey dhibaatada ay leedahay. Culimadu naftigoodu ayagana doorka wacdiga ama masjid ha ka istaagaan ama meesha colaada ka dhacda intay tagaan ha baajiyaan, door weyn ayay ka qaadan jireen inay sameeyaan. Runtii warbaahintan casriga ah ma badna dhinaceeda wanaagsan markii loo barbar dhigo dhinaceedan kale ee kicinta ah. Way yar tahay mataqaanaa ruux dad intay soo galaan ka digaya qabiilkii ama gabayo la tirinayo oo colaad lagu kala baajinayo oo warbaahinta laysu marinayo way yar tahay. Laakiin waxaan rajayneynaa insha Allahu tacaala in dadka aamusan ama culimada ah ama abwaaniinta ah ay ka qayb qaataan yacni colaadaha qabiilka kale inay joojiyaan, qabyaaladana ay yareeyaan.
Waa mahadsantahay, Faaruuq. Waxaad waxay nooga sheegtaa aaladihii ay isticmaali jireen daminta colaadaha dadkii hore.
Saan kuu sheegay, waxay isticmaali jireen gabay, sidoo kale wacdi way isticmaali jireen. Waxaa kaloo isticmaali jireen inay cuqaal intay isoo raacaan labadii reer ay ishor fadhiyay kala dhex degaan. Mararka qaar ay waxay kala tirsanayeen Ay qaataan ayagoo maalan hadday mag isku haysteen oo kale, ay nimankan cuqaasha ay yiraahdaan annagaa bixinayna. Qaababkaasoo idil ayay samayn jireen dadkii hore toole. Dowladdan casriga ah hadda xoog bay isticmaalaan, ciidamay kala dhex dhigaan, amarey kala dhex dhigaan, dadka kicinayoo kale inay soo qaqabtaan oo xiraan ama ay hubka dhigis ka sameeyaan. Qaab noocaasa ayay ku xaliyaan.
Maqtal, dadkii hore markay dagaalamaan hub waxay ku dagaalami jireen iska bilow ahoo warmo iyo wax la mid ah ama dhagaxaan ama leebab. Hadda waxaa la haystaa hub baaruud ah oo xabadda ka kacayso, qofka mar ku dhacdo meel fog hataa wax gaarsiinaya. Bal ka waran markii isbarbar lagu sameeyo, soo hadda kama dhibaato badnaa dagaalada qabiilada?
Sax. Inta aana intaa u gudbin, wax yar baan Faaruq ugu kabayaa. Soomaalidii hore kolka ay aaladahan isticmaalayaan, gabayada iyo culimada oo hadasha iyo dad kale cuqaal oo hadli iyo gabdho la isa siiye iyo dhibaatadan haysata, xeerar ay ka dejisteen oy ku xalisan jireen baa jira oo laga yaabo colaadaas inay saa ku gabagabowdo. Laakiin hadda waxaa weeye Inadidii on weeyaan, xeerarkii ma jiraan.
xeerarkii waa laga tegay.
Tan hadda aad su-aashaada haddaan usoo noqdo, haa, waayo dee nin waran wataa wuxuu geysan karaa iyo nin baban wataa wuxuu geysan karo Way kala duwan yihiin.
Waa kala duwan tahay.
Ninkan waxaa laga yaabaa inuu saacad gudaheed 100 qof ku dilo. Ya kana waxaa laga yaabaa hadduu waranka saddex iyo laba ku dhufto, inta kale xataa haddaynu hubaysnayn inay ka yaaci karto. Marka taasi su-aashaasi way kooban tahay.
Iska caddahayba. Okay.
Warkeeda.
Alright. Faaruq, waxaan doonayaa inaad u xiriifisid warbaahinteenu hadda kusoo jirnay WhatsAppka gaar ahaan. Runtii qabiiladu qoys walbaba hataa jufo walbaba hoose group bay leedahay oo maaragtay ku wada sheekaystaan. Saameyntiisa intay la eg tahay?
Runtii horta WhatsAppku waa saameyn badan yahay. Hadal waxaa jira Mugabe uu loo tiiriyo oo uu yidhi WhatsApp ilmaha maaragtay walba galbeedka jooga yani inuu horumar sameeyay iyuu ku fikiraa, hadal noocaas oo kale ah. Laakiin inagu kuweena wuxuu yidhi 35 jirku inuu WhatsApp group admin ka noqdo yaa goal u ah oo higsanayaa buu yidhi. WhatsAppyadu runtii aalad laisku xiriiro oo fiican oo taleefanadii lacagta ku bixi jirta xataa fududeysay weeye. Laakiin dhinac runtii Soomaalidii waxay ka dhigeen meelo qabaa'iladu leeyihiin. Haba ka dhigaan qabiilkii, haddana wanaag iyo inta badan layskuma faree. Waxay noqdeen meel intii magac lagu dhejiyo qolka kulanka reer hebel ama qolka midnimada saas ama qolka maaragtay wanaagsan ee reer hebel ama qolka akhyaarta reer hebel, magacyo baraaqa intii loo sameeyo qurux badan dadkii lagu waxeeyo, kadibna lagu hadlo marka oo dee meel reerkii keliya inuu intuu jooga loo qaato, dadkii kale lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, wararkii lagu kala qaato, maseejyadii, fariimihii, maxaan ku idhaahdaa, colaadihii lagu waxeeyo, qolyihii gudaha joogay naftigoodu ay kusoo hadlaan oo ay isticmaalaan ayay noqotay. Ceebtiisu marka waxaa loo tegay fariimihii kusoo dhacayay baa ruux baa si accidentally abuu ruux kale ugu diraya oo laga yaabo inuu reerkii ahayn. Wixii baa marka shaarica lasoo dhigaya, ruux ama macquul ahaa ama wanaagsanaa oo dee hadal aan munaasab ku ahayn asaga shaqsiyadiisa intaan cid kaleba la gaarin, ilan ruuxu inuu is ixtiraamo naftiisa ugu horeysa. Naftiisa markuu ixtiraamo dad kale ixtiraami karaa. Ruuxiyo hadalkii noocaasa ku dhacdhacaya oo reer caynaya oo dee xamanaya oo isla laguma ogaa warkiisii yaa banaanka aadaya. Dadkii kale dhegeystay marka ee kale reerihii ama wax laga sheegaya naftigoodii colaad bay ku abuureysaa iyo nacayb. Waxaasaana la dhahaa, waxaasaa lagu sheekaystaa bay ka dhadhici. Cyclekii qabiilka marka wuu sii kordhayaa, wuu sii waxaysmayaa. Yacni ceeb baa marka hadda ka taagan oo maamin qolo ma jirto WhatsApp leh group ilaa cajalad kasoo fakatay baa meelaha wareegeysa oo mataqaanaa mararka dambena public loo soo dhigaa baraha bulshada loo waxeeyaa. Marka WhatsAppku saasuu noqday meel saasa oo intay u adeegsan lahaayeen nin walba inuu qaraabadiisa ku xiriiriyo, ruuxiisa baahan wax ugu taro, degmadii reerkooda degayeen inuu wax ka sameeyo oo ceel ka sameeyo, iskuul ka sameeyo, dhinaca wanaagga waxayn lahaa, dadkiisa ku waanin lahaa, alla ka cabsiga iyo deris wanaagga, buu wuxuu isticmaalayaa mataqaanaa xumaan Buu u adeegsanayaa. Runtii WhatsAppku waa xaalad yacni dhibaato Ayuu aada ugu geystay mujtamaca Soomaaliyeed ama Somali State ama jumhuuriyadda dhe ama maaragtay meel kastoo Soomaalidu degto.
Dhibaato badan. Waa gartay. Waxaan ku jirnaa waxyaabaha macnaha qabyaaladda ama kiciya inta badan. Maqtal, adaan kusoo jeesanaya. Hadda waxaynu ka hadalnay warbaahinta, bal qurba joogtu ka waran ayagu, saameyntooda intee la eg tahay?
Qurba joogta iyo qabyaaladdu iyo dhibaatooyinkeedu aada iyo aad buu xoog badan yahay. Qurba joogta waxaa laga yaabaa inay dad isweydiiyaan, wax badan oo fiican bay qabtaan ma la sheego. Dadkaas waxaan xasuusin lahaa, taas waan ognahay, waxaan maanta ka hadlaynaa waa xagga dhibaatada keliya. Marka qurba joogtu waxaan odhan karaa dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaalida haysata kolkii wadankii lagu noqdo qurba joogta koobka ah. Qurba joogtu waxay u tahay wax lagu daydo dadka qabiilka Soomaalida arki jirin, qofkooda reer magaalka inay ku daydaan oo si u wada daba istaagaan. Qurba joogtu horta reer magaal bay xataa kuwii wadankii joogay u tahay. Biilka iyagaa siiya oo in badan bay biilaan, siyaabo badan bay wax u taraan. Marka waa la dhegeystaa oo masmuucul qowl bay agtooda ka yihiin.
Si fiican.
Marka waxa iyo qabyaalada halkan taalla ee qurbaha taalla ma taalla wadankii. Kolkaa dadka tagaa ay kaaga sheekeeyaan, dadku ku mashquulsano waxaan dhibaatada iyo waxyaabahan, laakiin qurba joogta oo danaheeda gaarka ah ilaashanaysa oo ninka qurba joogta waxaa laga yaabaa muddo intuu dhulkan joogay waxoogaa uu ku dhibaatooday, uu dhinacna waxba u wadi waayey, inuu dhulkii ku noqdo uu is yidhaahdo ama qandaraas baad ka helaysaa ama madax baad ka noqonaysaa. Jidkii iyo kabihii uu xidhan lahaana waa qabiilka. Marka kuwan gacanta waa inuu iyaga ku qayliyo wax kasta uu doonayo. Qurba joogtu haddii dagaal la gelaya, lacagta iyagaa dira. Haddii la abaabulaya, iyagaa abaabula. Haddii dowlad la dhibaateynayo oo waxaan dow ahayn laga kacaya, iyagaa ka kaca. Marka qurba joogtuna weliba waxaa la odhan karaa aada isuma qabato, oo inta aada samaha u wadaa ma muuqataba, inta qabiil kasta kasoo hor muuqataa ee aada tifiyada uga qaylida. Waa in uun aan aynaan uga baran. Anigu weli ma arag laba qabiil oo intay islaayeen ama labadii qole intay isu yimaadeen wixii halkan ka joogay ay la wada hadleen oo yidhaahdaan, "Warniyo, waxaan aakhiradii iyo adduunkiina toona uma fiicnee, joojiya." Ama qola intay isxilqaantay ay labada qoloba la hadasho oo yidhaahdaan, "War ka daayo." Ee qolo kasta intay TV ballansato ayay dabka kusii jidaayo, dhankeeda kasii waxaysaa. Lacagta lagu dagaalamay iyo qoriga lagu dagaalamana qurba joog baa bixisa. Nabadna inuu ku noolaaduu doonayaa. Haddii lagu yidhaahdo jidkii aad deganeed qof baa lagu dilay, habeenkaa seexan maayo oo wuu ordayaa. Deegaamo kale oo masaakiin ay ku nooshahayna wuxuu doonayaa inuu dab ka shido, uu deedna isagu dabkaa ku faa'iido kolkuu wax balaaya dhacdo ama wax dhulkaas uu u dagaalamaya la helo. Marka qurba joogtu waxyaabaha in xalka loo helaa.
Bal fariin u dir qurba joogta.
Qurba joogta fariintaan u diraa waxaa weeye inay ilaahooda ka baqaan, inay ogaadaan adduunyada inta la joogayo inay maalmo tahay, qof kastaana wuxuu kasbaday in uu aakhiro ka heli doono. Weliba waxaa intaa dheer, waagii Soomaalidii hore ninka qabyaalad ka shaqeynaya intuu hadlay dabayshu hadalka qaadi jirtay oo waqtigaasaa ugu dambeyn jiray. Hadda kani wuxuu ku hadlaa weligii wuu duuban yahay, wuxuu qoraana uu qoran yahay, Facebooka ku qoraa. Marka waxaa weeye waa xumaantii oo u joogta oo laga yaabo beri isaga oo ka caafimaaday wixii uu isagu ku jiray inay halkii sii taallo oo raadkiisii oo fool xumaa uu waqti kasta arko. Marka hadday waqti haystaane inay dhanka bulshada dhisitaankeeda galaan ayaan kula talinayaa, oo ay iskaga baxaan meesha ayna waxba ka helayn ee xidhka cidlada ahee qiiqa ah.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aad mar dhow nagu soo biirtay, barnaamijku wuxuu si toos idinkaga imanayaa studio Nabad TV ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qabiilka iyo qabyaaladda iyo sidii loo daweyn lahaa. Waxaa marti igu ah Faaruuq Cabdiraxmaan iyo Maqtal Axmed Xasan. Mar labaad soo dhawaada. Maqtal, haddaan kugu soo celiyo, waxaad bal wax yar nooga sheegtaa xilliga ay ugu xoog badan tahay qabyaaladda.
Qabyaaladdu dhowr waqti, xiliyo badan bay intaan hadda ka xasuusto, dhowr xilli bay ugu awood badan tahay qabyaaladdu. Waqtiga ay firaaq sultada ay jirto, awooddii meeshaa jirtay ama ay daciifto ama ay baaba'do, waqtiga calanka taagataa ee koobaad horta waa waqtigaas. Tusaalena waxaa kuugu filan dowladdii Soomaaliya, si dowlad jirta u ahayd Oo iska waxaysan. Qabiilkii wuu soo kacay, dowladdii waqti kastoo ay soo daciifaysa wuu soo awoodeysanayay. Kolkii ay dhacdayna dee boqoradiisii baa banaanka yimid qabiilka. Waxaa intaas la mid ahoo kale ay iyadoona xoogeysataa waqtiga isbedel siyaasadeed uu meel ka dhacayo. Hadda Soomaaliya oo kalean tusaale usoo qaadanay kala doorashadiiba hadda food ee nagu soo haysa. Qabiilkii hadda waxaa weeye Meeshii ugu sarreysay uu maraya.
Waa banaan yahay.
Labadaa qodob baa ayaan kusoo koobi karaa baan u malaynaya waqtiyada uu ugu awooda badan yahay. Waa inay awooddu daciifto ama ayna jirin ama ay kolkaa isbedel siyaasadeed oon weli cagihii kale ku istaagin, awoodun bay wada hoos iman kartaa baan odhan karaa.
Waa mahadsan tahay, Faaruuq. Haddii aan adig kusoo jeesto su-aasha xigta, sidee buu u fikiraa ruuxa qabyaaladaystaha ah? Ya.
Intaan aan su-aashaas u tegin, waxaan ku yar kabi lahaa Makhtal. Xilliyada uu xoogeysto waxaa ka mid ah xilligu dadka ay quuska istaagaan maamulka, inuu maamulku wax horumarin ah keeno, inuu mataqaanaa maamulka naftigiisa si nabadgelyo ah lagu bedeli karo oo uu tegayo, oo maamulku uu intuu muddo dheeraysto uu sii joogo, qabyaaladu kor bay u kacdaa. Oo labadaas xillina waa xilliyada uu ku kordho. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah ruuxa qabiilkiisa u fikiraa, ruuxa qabiilka wuxuu u fikiraa horta inuu adeecitaan mutlaq ah oon lahayn wax celiya, inuu danaha qabiilka uu waxeeyo uu u fikiraa. Danta qabiilka ayaa asaga dan u ah, asaga garaadkiisii iyo ethigiisii iyo wanaaggii iyo diintii iyo waxaasoo idin ruuxa qabiilaystaha meesha ma soo dhigto. Ruuxa qabiilaystaha ah waa beenta, siduu Makhtal hadday ka dhawaajiya oo kale, isma weydiiyo, bal asagaa mararka qaar alifa been, warar aan jirin, si uu ugu kiciyo dadka, yacni been soo qolyo mayna jiri jirin dhahaya maaragtay waxaanu sameynay axaadiis beena oon leenahay dadka wanaag ku sameeya. Isaga wuxuu u haystaa inuu wax u qabanayo reerkii. Marka warar been ah, tusaale ahaan, ruux aan ku jirinba colaadii buu leeyahay, hebel baa ku jiray, hebel baa hogaaminayay, urur hebel baa dagaalka hogaaminayay, urur aan kuba jirin baa laga yaabaa, dowlad baa macnaha waxaysantay, dad baa wax been ah buu alifayaa ama tu loo soo dhiibay buu faafinayaa. Marka waa beenaale. Ta kale, ruuxa qabiilaystaha ah waxa weeyaan wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdo madluumiya ama mataqaana victimization. Wuxuu ku leeyahay anun baa liiga gardaran yahay, ma arkaysa asagoo ku dhahay warniyo reerkaygaa reerka ka gardaran. Wuxuu ku leeyahay waana laga gardaran yahay, waana la dulminayaa, waana lagu soo duulayaa. Macnaha laba qabiiloo isdagaalaya buu midna wuxuu ku leeyahay anaa liiga gardaran yahay, ka kalena wuxuu ku leeyahay anaa liiga gardaran yahay. Bal way dhaaranayaanba oo maaragtay qaar ba intay sii dhaafaan buu xilin annaga kaanagu waa xaq, waana lagu soo duulay.
Waa jihaad.
Waa jihaad Ilaahay dartiis, ninkii cararaa waa dambaabay, ajir baan ka helaynaa, jannaan ku gelaynaa. Qaab noocaasa ayuu ruuxa qabaliga u fikiraa. Ruuxa qabaliga ah ma laha wax tacaaduf la yiraahdo, ruuxa kale ama qabiilka kale dhib soo gaaray ama walaalkiis ma meeshiisoo kale isma geynayo, yacni wax ma sameynayo inuu asaga ruuxa kale ookiyaalihiisoo kale inuu intuu gashto ku fiiriyo dhowaniyo haddaan dhinaciisa ahaan lahaa seen u fikiri lahaa ma dhahayo. Qaabkaas buu yuu u fikirayaa ruuxa qabaliga ah. Waxaa kale oo ruuxa qabaliga ah caqli ma laha. Markii oo maaragtay dagaalka dhacay iyo waxa iyo cawaaqib xumada ka imanaysa uma qiimaysna, dad inay dhimanayaan maba u samaysnaba. Maxaan ku idhahdaa, waa tii Imaam Albukhaari uu kusoo wariyey saxiixiisii gabaygii dhahayay, macnihiisu ahaa fitantu marka ugu horeysa waa wax qurux badan oo mataqaanaa ruux kasta uu ku dhacayo, markii marka intay dee micyaheedii laisla galo oo dhiig daato bay waxay noqonaysaa wax fool xun oo markaas ruux kasta uu beri ka noqonaya. Ninkan qabiilaystaha si u horboodayo uunan uba sawiranayninba inuu dhib soo gaarayo, markii uu maqlo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa dhintay buu qamameynayaa, wuu ka gabanayaa. Markaasuu marka realize garaynayaa dhibaatada iyo waxay tahay. Towbadii meeshuu ka aadi lahaa ma aadayo. Waxaa laga yaabaa inuu ama gabado ama uu cudurdaar beena haddana uu samaysto, dhaho xaq bay ku dhinteen, waxbay ku dhinteen dadku, malagoodii baa galay, dhalinyaradii dhimatay qaar baa magafayaal ku dhintay iyo qaar kuleeyihiin, marka maxay kaga duwan yihiin ayagaa dadka u difaacay? Waxyaaba noocaas oo kale oo caqliga yacni saliimka aada uga fog uu ruuxa qabiilka uu ku fikiraa runtii. Ruuxa qabaliga ah wuxuu garanayaa In qabyaaladda uu ku jiro ay tahay wax aada iyo aada u foolxun. Marar badan marka waxa uu hoos uga dhaho marka uu reerkooda la joogo, publicly lama iman karo. Marka sifaad aada u fara badan buu leeyahay. Runtii waqtiga aan noo saamaxayn intaas.
Waa mahadsan tahay. Waa run, gabagabadii baan joognaa. Maqtal, waxaa ku dari lahayd?
Wax yar baan Hal qodob baan ku darayaa.
Kusoo dhawow.
Qofka qabiilaystaha caqliyadiisu waxay keentaa in uunan, hadduu geesi jiro, hadduu wadani jiro, hadduu halyey kale jiro, hadduu deeqsi jiro, haddii wax kasta oo sifo wanaagsan uu jiro, reerkooda un inuu yahay. Waata Soomaalida hadda badaysa inay weyda qof halyey oo Soomaaliyeed oo wax lagu qiimeeyo wadanyada, waayo qolo kasta inay nin soo garab istaajistay rabtaa. Ya qabyaaladiiba waxay keentay waa inuu kolka ugu sahlan yidhaahdo, sahlan yahay yidhaahdo, barnaamijka kolkuu sameynaya nin reerka anagoo hebelaa kusoo dhaliyayo, halkaa waa inuu meel un ka soo galo. Marka waxay keentaa in dadkaas qabyaaladda ay hogaaminaysa ay waayaan cid ay wax ku aaminaan, sheekh, caalim, cid uun wax ummaddu isku raacsan tahay wuxuu yahay lagu qiimeeyo oo dhan bay qabyaaladda iyo caqliyadeedu ilaalinaysa.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii baan hadda isla soo gaarnay, waxaana u gudbaynaa xagga cilaajka ama sida loo daweyn karo. Bal waxaan kusoo dhaweynayaa Maqtal marka hore diinta Islaamka sida ay u daweysay colaadaha iyo ay qabyaalada ku saleysan iyo waxyaabaha lamidka ah.
Horta waynu haysanaa dawadii oo dhammaystiran oo Ilaahay noo soo dejiyey. Bulshadii Nebiga caleyhi salaatu salaam, mujtamacii uu kasoo dhex baxay ee laga soo dhex saaray Nebiga caleyhi salaatu salaam ayaa tusaale inoogu filan. Wuxuu ahaa bulsho ay baabi'isay oo hagaajisay qabyaalad iyo kala xoog badnaan iyo dulmi ku salaysan. Nebigu caleyhi salaatu salaam wuxuu soo dhisay jiil ka caafimaad qabo oo ka fayow oo ka wanaagsan xataa kuwa yowii hore ee dhan soo maray oo nadiifaba ayuu muddo yaroo kooban kusoo dhisay. Wuxuuna adeegsaday waxyigii kusoo degayay Ilaahay uu kusoo dejinayay. Waxyigiina waa kan la inooga tegay inuu haysano un. Marka tii xididada waaweyn lahaydba haddii saa loo siibay, tan waxaan u malaynayaa in si dhib yar loo siibay. Midda kale waa inuu qofku cadaaladda iyo diinta Islaamka ku waxaysnaada. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima." Aayaddaasa waxaad moodaa inay soo gebagabeynayso intii aynu ku dhaqmi lahaynba. Waa aayad qabyaaladii iyo ciddii wadatay iyo ciddii la halmaalaysay oo dhan meesha ka saaraysa. Aayadda macnaheedana haddaan kusoo dhawaada waxaa weeye: dadka Ilaahay rumeeyow, ku toosnaada cadaaladda, waxaad ahaataan markhaatiyada Ilaahay. Naftiina ha ahaato cidda laga markhaati falay gelayo, waalidiintiin ha ahaato, qaraabadiin iyo dadkii kale ama aada dhasheen ama idinla dhashay ha ahaadeen. Haddana waxay aayaddu usoo jeedsatay xagga danaha. Nin aad dan ka leedahay oo qaniyaba ha ahaato ood xoole ka doonayso, xaggii inaad naxariis aadan meesheedii dhigin, naxariisan xataa way ka hadashayo. Xataa hadduu faqiir yahay ha u nixin haddii haddaad xaq ku cadaalad ku markhaati kacayso. Fallaahu awlaa bihima buu Ilaahay. Marka waxaan dadkeena kula dardaarmayaa in ay horta kow diintooda usoo noqdaan, dawada ay haystaan ee Ilaahay usoo dejiyey inay ku cilaajiyaan. Qabiilku waxyaabo badan oy diintu ku ammaantay oo looga faa'iidaystuu leeyahay oo ay aakhiriya adduunba wanaag ku helayaan, inay kaa uga faa'iidaystaan, isxidhiidhintii iyo wanaaggii kale iyo qaraabadii iyo waxisasiintii ay uga faa'iidaystaan, inay uga faa'iidaystaan dadka weliba qurbaha joogaan la hadlaya, inay uga faa'iidaystaan in ay wax u qabtaan dadyowgii ay ka yimaadeen, wax aakhira iyo adduunba anfaca. Kuwa waddanka joogana waxaan odhan lahaa: ha u doodina nin aada kursi geysaan, ha u doodina nin shaqo isagoo ciyaalkiisi u raadsanaya. Waxaad u doodaan oo danihiina iyo waqtigiina ku bixisaan inaad meelahaad ka timaadeen eed joogtaan ee ciyaaladiina ku korayaan xaquuqdooda aad u doodaan, oo dugsi ha la ii dhisiyo, ceel ha la ii qodo iyo wax bini aadanka anfaco oo laga wada faa'iidaysto, nin degan iyo nin socotayba uu ka faa'iidaysan karo, inay ku doodaan. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa mahadsan tahay, Maqtal. Su-aasha ugu dambeysay waxaad ku kabi lahayd, Faaruq, bal kusoo dhawaad adigana.
Runtii horta waa siduu Makhtal sheegay, Cilaajkii iyo dawadiisii wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisuu noogu sheegay. Qur-aanku marka dhowr dhinac buu ka fiiriyay qabiilka. Horta si xikmadaysan buu qabiilka Qur-aanka ula tacaamulay iyo diintuba. Sidii hadda aan soo sheegnay maamulkii militariga ahayd inuu hal mar qabiil la dagaalamo oo bulshadii maamulkeedii wax oo dhan wada baabi'iyo xal mayna noqonin. Islaamku marka si qaabaysan oo ka duwan sidaas inuu waxaan xaqiiqa inuu jiro tahay qabiilku buu qiray, oo mataqaanaa dhinac wanaag loo adeegsan karo, hadday noqoto isku xiriirsi, maxaan ku rahdaa, wanaag isugu farid iyo mataqaanaa wanaag isugu yeelid. Ileen cidda kuugu dhow hadda haddaad wanaag sheegayso, cidda ku maqlaysa waa reerkiina, inaad ayaga ka bilowdid qaabkaasuna amray. Wuxuu marka Islaamku mamnuucay in ayada darteed wax lagu colaadiyo, mataqaanaa inay jaahiliya tahay. Mataqaanaa xadiidkii Abi Malik Alashcari uu wariyey, Saxiix Muslim ku yaalay, mataqaanaa dhahaya afar shay ummadaydu oo jaahiliya kama tegayso: inay nasabka duraan, inay abtir ku faanaan, inay xidigo mataqaanaa ay roob ka doonaan, dhahaan xidig hebel baa na waraabiyey, iyo baroorta marka geeri imaato. Afartaa shay buu Nabiga sheegay inay arrin jaahili ah tihiin. Marka labadii hadda labada u horeysa, ama qabiil nasab la duro ama abtir lagu faanaba, waa wax labaduba ay qabyaaladu leedahay oo jaahili ah. Dhinacaas marka dhinacaasay ka waxaysay. Waxaa kaloo suuraysay mashhadka maalinta qiyaamo siduu u ekaanayo. Falaa ansaaba baynahum, wax abtir la yiraahdo ma jirto. Xadiidkii nabiguna waa kii ahaa man bata'a bihi camaluhu lam yarfac bihi nasabuhu, ninkuu yani camalkiisu hoos u dhigo, nasabkiisa iyo abtirkiisa kor uma qaadaan. Nebiguna in badan buu ugu celceliyey qaraabadiisa, xataa uu ku yiri lacag way weydiisan kartaan, laakiin Ilaah agtiisa waxba idinkagama tari kari. Marka sawirka uu Islaamku ka bixiyay aad buu runtii u fiican yahay oo qaab caqliyeysan weeye. Dhinac in wanaagiibuu ka qabiilkii lagu dhex sameeyo, at the same timena wuxuu mamnuucay in qabiilkii si xun loo adeegsado, realitygiisana meesha soo dhigo inuun waxba ku taraynin aakhiro ayuu soo dhigay.
Waa mahadsantahay, Faaruuq. Barnaamijkeena inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal. Barnaamijkaasi wuxuu si toos idinkaga imanayay stuudiyaha Nabad TV ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Intaynu barnaamij midkaan lamid ah hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.